Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nabad dadkayna dhegaystoodii lahaantiiba ku soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadana saaxiibayaal waxaa ugu dooroon baratan siyaasadeed oo ay wadaan mas-uuliyiinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka socda magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee gobolka ee markaasi maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab in laga bilaabi doono deegaanada uu ka haramiyo maamulkiisa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo walaac ka muujisay in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya. Dowladda dalka Mareykanka oo malaayiin dollar ku bixinaysa sanadkan gargaarka bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda raacfaanka Galmudug iyo Puntland oo markaasi qarax miino lagula eegtay magaalada Gaalkacyo. Ciidamada xoogga dalka oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana isku soo dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee saakani waxaad ku maqli doontaan dowladda Sacuudi Carabiya oo markaasi la sheegay in ay ku guuleysan doonto mid ka mid ah kuraasta ugu muhiimsan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabdi 6 ama markaasi 17-ka Oktoobar, sanadku waa 2020. Warkaasi oo dhan waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiin Cali Axmed. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, loolanka kursiga madaxweynaha iyo beelaha dhexdooda, iyo sidoo kale diyaargarowda xulista baarlamaanka. Magaalada Jowhar waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, halka odayaasha beelaha ay ku howlan yihiin isu diyaarinta soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kama socdaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed sida odayaasha beelaha, ergada, murashaxiinta, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh howlaha dhismaha maamulka Hirshabelle. Dadka qaar ee arrimahan ku sifeeyey jahwareer siyaasadeed ayaana waxay markaasi ay ku sheegeen maamul goboleedka Hirshabelle inuu wajahayo caqabado fara badan, iyadoona maanka lagu hayo doodihii laga soo maray dhismihii dowlad goboleedka Hirshabelle 4 sannadood ka hor. Siyaasiyiinta haatan u muuqda kuwa markaasi ku baratamaya dhismaha maamulka Hirshabelle waxaa doodahooda ugu badan ay ku dhacaysaa kursiga ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaha Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaaraa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka bilaabi doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu markaasi booqday ciidamada xoogga dalka Soomaalida qeybta 21aad deegaanada ay markaasi ku sugan yihiin, islamarkaana waxa uu kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa dhaqdhaqaaq ciidan. Waxa uu xusay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab Galmudug dhowaan lagala wareegi doono, islamarkaana ay diyaargaroobeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay Galmudug in ay markaasi diyaarisay ciidamo ku filan dagaalka Al-Shabaab kadib markii uu dhowaan tababar usoo xirdhow ee markaasi askar ka badan 500 oo askari. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya deegaana iyo degmooyin fara badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud uu ka aramiyo maamulka Galmudug.
Aad baad u mahadsantahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ku dhowaad 300 oo milyan oo dollar ay ku bixinayso sanadkan u gargaaridda dadka dhibaataysan ee Soomaaliya. Deeqdani oo ay markaasi ay fulisay hay-adda Maraykanka ayaana sidoo kale waxay markaasi ay gaaraysaa 275 milyan, taasoo lagu iibinayo raashiin iyo sidoo kale gargaar kale. Dadkan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa ugu baahan amaba ugu badan waxay u baahan yihiin raashiin, iyadoona markaasi Soomaaliya ay xilligan ay ka jirto macluul.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waryaheenna Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa soo bandhigay saddex rag ah oo ay sheegeen in ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaa saddexda deegaan dagaalame ay horay uga tirsanaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka gobolka Gedo iyo maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in dagaalamayaasha isi soo dhiibay ay ka howlgeli jireen gobolka Gedo ayna in muddo ah ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen saraakiisha in xubnaha isi soo dhiibay Al-Shabaab ka soo goostay ay labo ka mid ah wateen hubkoodii ay ku dagaalami jireen, waxaana si weyn looga soo dhoweeyey gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, iyadoo taliyaha ciidamada xasiinta gobolka Gedo Bakaal Koke, taliyaha ciidamada sirdoonka degmada Beled Cabduqaadir Xuseen Ibraahim, mas'uuliyiin kale ay ka qayb qaateen soo dhoweynta xubnahaas la sheegay in Al-Shabaab ka soo goosteen.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay inay aada uga xun tahay in ciidamada Maraykanka laga saaro gudaha Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi la diyaara.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada dowladda Mareykanka ay ciidamadeeda ugala bixiso Soomaaliya ay khatar gelinayso abaabulka amni oo markaasi ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xustay in ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ay qayb weyn ka geysteen hakinta weerarada Al-Shabaab ee gudaha dalka Kenya iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Monok waa markaasi Monica Chukuma ayaa sheegtay in Kenya ay markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay la kulantay dib u dhac xoog leh oo dhanka markaasi maalgashiga iyo sidoo kale dib u dhac dhaqaale, kadib markii argagixisada, sida ay sheegtay, ay markaasi u sahlanaatay in ay weerar ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya. Qaraxii safaaradda Mareykanka ee 1998-dii iyo weerarkii Westgate Mall iyo sidoo kale weerarkii isna lagu qaaday dhismaha lagu magacaabo Dusit 2 Hotel iyo sidoo kale weeraro kale oo Al-Shabaab ka geysteen gudaha dalkaasi Kenya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Mareykanka ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya waxa uu imaanayaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump uu markaasi ku wargeliyey in tallaabadiisa ama uu markaasi ciidamadiisa kala joogo Soomaaliya uu kala baxaya, taasi oo durba walaac ay ka muujiyeen wadar madaxweynayaasha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Horaan shalay ay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dowladda dalka Mareykanka kaga codsaday in ciidamadooda ka jooga Soomaaliya aanan lagala bixin. Ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya ayaa waxa ay xero muhiima ku leeyihiin xerada lagu magacaabo Bilidoogle, halkaasi oo ay markaasi ka geystaan mararka qaar weeraro qorshaysan, islamarkaana u adeegsadaan diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano helicopter.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi la diyaara. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha koowaad ee magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Bal markana qodobkii dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa waxay ku guuldaraysatay in xubin ay ka noqoto golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana guddigaasi xubin ka noqonaya ilaa 47 dal. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale waxaa ka kooban ilaa shan kooxood oo ka kala matalaya dowlado dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, dalalka Aasiya iyo sidoo kale dalal kale oo ku yaala bariga Yurub. Gobolka keliya ee sanadkani markaasi u tartamaya kursiga xubinnimada waxa uu ahaa Aasiya, halkaasi oo Shiinaha iyo sidoo kale Sacuudiguba ay tartan ay kula jireen Bakistan iyo sidoo kale waddanka Nepal. Sacuudiga ayaana sidoo kale waxay ku guuldaraysatay inay ku guulaysato codadkii ugu badnaa ee la dhiibtay. Sacuudiga waxa uu helay 90 cod, halka markaasi Nepalna ay heshay 150 cod, sida ay markaasi Ay ugu guulaysato kursigan horay ee Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey. Golaha Xuquuqul Insaanka waxa uu dhaleeceyn u jeediyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hoggaanka madaxda oo ugu horeeyo Maxamed bin Salmaan, waxaanay markaasi ay ku eedeeyeen inuu geystay gaboodfallo, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana uu sidoo kale ay ku sabeeyeen arrintaasi in xadgudubyo ka dhana xuquuqul insaanka ay ka dhacaan dalka Sacuudi Carabiya. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidda warkan isaga isagoo maqli qoraalla waxay mar kale ay si fudud ay kaga baari karaan page-kaanu internetka ku leenahay ee radiohiranweyn.net ama .com. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono dhegeystayaal, sida iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.